Cadowgiiba maanta dadkasi inay muuqato durba in dadkeennii laga adeeganayo, laga dhex shaqaysanayo, oo durba falalka noocaasa laynaga dhex samaynayo. Maxay noqon doontaa talow? Maxaan ku dhahdaay, dee la odhan karaa waxaan may sii socon karaan mise xukuumaddani gacantay way ka waxbay ka qaban doontaa oo
Bay waxani waxa weeye ilwaaday, waxani waxa weeyaan in adeer wixii la soo geliyey doorashada ka hor ee loogu talagalay dalkan in lagu qaso, lagu gumaado, xataa ilaa qaraxyaa lasoo diyaarinaya, ma garata?
doontaa?
Marka dee xukuumaddiina waxa weeye maadaamay dee kursigeygii ku dagaalamaysay, maxaa la idhahdaa, xisbigii mucaaridka ahaa dee wixii xumaanahay ama waddankiisa iyo dadkiisa baabiinay uu ka gaashaatay.
Waayahay, waayahay, dadkii berigaa wax waday, eeg, dadka berigaa wax waday eed sheegaysaa mucaarid bay ahaayeen.
Marka iminka isku dhufashu baa laynaga raadinayaa, laakiin waxaan iminka ka dhacay gudaha een hore u dhicin.
Isla eegista isla iyagii, eeg, isla iyagii baana guulaystay. Markaama iyagaa sameeyey waxan oo ka dambeeya?
Bay samayne kolkii horaa waxaa la soo geliyey dhulka.
War Axmedow,
Eeg hadda eeg, marka wixii meeshay lug ku lahaayeen intii unbaa laga sii shaqaysto, lasii qorsheeyey. Iminkana waxaa la rabaa in dhanka in layskaga keeno hor keeno.
Axmedow, mid baa meesha taalla. Waxa weeyaan horta niyo nabadoon baa too, nabadoonnimaduna aad bay u fiican tahay oo horta kolley wax xun maaha, laakiin mid baan kuu sheegayaayoo waxa weeyaan horta adduunka waxa jira waxa la yidhaha kuday. Dowladda Soomaaliyaad aragtay, dad badan baa la laayaayo, dhibaatooyin badan baa ka dhaca. Nin walbaaba markuu xilkaa koro, ama siyaasi ha noqdo ama wax ha noqdee, xisaab buu sifeeyaa, waxbuu sifeeyaa. Marka horta kudaygu haddii aad ka hadli weydo ood ka dhiidhiyi weydo ood ka kici weydo, bulshada Somaliland salli bay ku wada fadhidaa. Salligaa lagu wada fadhiya nin walbaaba nin buu ogyahay, ama siyaasi ha noqdo, ama suldaan ha noqdo, ama cadal ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, wuxuu doona ha noqdo. Haddii lagugu sameeyaa ay ku dambi weydo, berri toole mid ka sii weyn baa lagugu samaynayaa. Laakiin intaa lagugu sameeyey hadday ku damaqdo oo marka far lagu jaro adna aad far jartid, horta waxaa laga yaabaa taas inay halkaa ku dambabasto oo ku aamusto. Waayo shacabka Somaliland dee dowlad dhex joogto oo la odhan karo 100% way ilaalisaa ma jirta. E war nin walbaaba nabadgelyadiisa gacantiisay ugu jirtaayo, isagaa mas'uulka ah. Hadday nabadgelyadu ay adiga keliya dan kuu noqoto, qofkii kaa soo horjeeda ay dan u noqon weydo, dee nabadgelye maaha, waa fulaynimo moogta. Taynu ka hadlaynaa waxa weeye war Somaliland labadii sane ee ugu dambeysay dhibaatooyin aad u fara badan baa ka dhacay. Dhinacay doontaba ha qaadate e, ama buur ha la kora, ama banaan ha la kora, ama ha la iscaayo, ama noocay doontaba ha noqoto, horta yani waxyaaba badan baa ka dhacay. Dee iminka markii kolley waxaasi inta badan qof kasta oo wuxuu aaminsanaa inay waxaan siyaasad shaqo ku leedahay, siyaasaddaasi hadday meesha ka baxdana ay xaaladdu sideedii ku soo noqonayso. Laakiin maanta tan dhacday, war niman yahow, horta aragti kale oo tii horta anigu shakhsiyan aan qabay mid ka duwan bay horta ay tusaysaa. Dee kolley dadka bini'aadanka, qof dadka bini'aadanka dhammaantood horta isku wada aragti maaho. Waxaa laga yaabaa meeshaad adigu ka taagan tahay qofka kale inuu dhinaca kale ka taagan yahay oo aydan si midataba wax u wada arkayn. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay tani inay tahay ama ay tahay wax dee ma garanaysaa gujin, ama ay tahay si dhinacay doontaba ha noqdee, shacabka Somaliland inay ka kacaan weeye oy ka hadlaan. Haddii ay taa ka hadli waayaan oy ka qayli waayaan oy ka dhidhihi waayaan oo waayo dadka dalka jooga ay tusi waayaan inay waxaanay dhib tahay, dee beritoole tuka weyn baa dhacaysa. Marka muhiimadda keliya nu ku soo koobaynaa, war aamusada waxa ka fiican war waxaan dhacay ka hadla oo bannaanka u soo baxa oo ka qayliya oo tusa inay tani tahay crime, yacni nabadgelyadii bay dembi ku tahay, isku socodkii bay dembi ku tahay, wada noolaanshihii bulshaday dembi ku tahay. Qof kastaaba qofka kaluu tuhmaya. Marka war waxaan dowladdu ha ka hadasho, muhiimaddu waa intaa. Waxaan dowladdu ha ka hadasho, shacabkana ha u bayaamiso siday wax u dhaceen, waayo meeshan ay crimeku ka dhacay maanta. Calaykum salaam gudoomiye, soo dhow.
Taaj war waad salaamay asxaabta dhammaantiin, aad baan idiin salaamay. Jimco wanaagsan, inta khamiistayna khamiis wanaagsan. Waad salaamay dhammaantiin. Eer Soomaaliya hore istiraaxa waan ku salaamay halkaa iyo asxaabta kaleba.
Maxaa haysaan bal xaaladaha ka warraca?
War waa laga waa soo dhawow Axmedo, waa lagaa qaaday inaadeer.
Walaa aad baan u dhawahan, waan wanaagsan, alxamdulilah. Marka dalkuna waa iska wanaagsan yahay, wax yar baan ugu soo kordho khatara oo dee imika waxaan kuli waa la kala baqanayaaba in dee cuntadii baanu ka shakinay ilaa maanta, ilaa xalay baanu ka shakisannahay. Marka bal Allah inoo gargara. Sida kale alxamdulilah, aadna waa idiin salaamaya dhammaantiin.
Xaaji Sabi buu dhameeyaan malaynaya inaadeer, hadalka waad ku soo celcelisay. Anigu waxaan aaminsanahay midunbaa maanta inaga dhinayd intay dee waxa weeye booliskeennu ay soo fadhiistaan taliyayaasha waxaa dee ku shaqo leh inay dee noo sheegaan sida wax u dhaceen hordhaca iyo inay baadhitaankii dee laga sugi doono waqti intaa leeg ay dadka u yara bayaamiyaan. Laakiin waqti dee aynu qaylino wixii saa ka dhacay, anigu fikirkaa ma aaminsani. Laakiin in caddaynta la keeno oo laga hadlo oo si qurux badan oo dee sharaf leh xukuumaddeena looga dalbo aad bay u muhiim tahay, waanaynu ka hadli doonaa. In laga hadlana dee anugu ma diidaniye dadka, laakiin dadka kala qaybinaya ee dee ka dhigaya in ree hebel ree hebel dileen uban anu hortaaganaha kuri, laakiin ma diidani in lagula xisaabtamo xukuumadda oo ay ka hadashay dadka qanciso siday wax u dhaceen.
Istaraaxa inaadan aad baan kuu salaamaya adaa wata sheek.
Hadalkaasi sax wey. Marka waxa weeye waan idinka baxayaa insha Allah. Dee balqolayaha kalea kusoo dhaweynaynaa dee. War Cali, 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 caawa maxaa ku dhacay telefoonka?
Aad baan kuu salaamaya horta inaadan waa si wanaagsan, laakiin bal xukuumaddana waynu sugi. Laakiin inankan iyo inanta Ilaahay u naxariista si badheera loo sameeyey, waxaa loogu tagay iyagoo sharaabkoodii iyo waxoodii. Horta waxaa la xaqiijiyey waxaa inay si badheera loo sameeyey. Dee bal wayna eegi doonaa, ka hor dhici mayne wixii ka soo baxa, laakiin waa sun caadiya taas, iyada waa xaqiiq, xaqiiqda iyada waa la hayaa. Laakiin bal waxaynu sugaynaa aniga meeshay ku biyo shubatade. Naagtii la qabtay xabasheedeedna waxay tii aniga waa laysoo dhiibay, waxaanoo moorgaraysan baa laysoo dhiibay. Marka ciddii weli faahfaahin rasmiya ma hayno, laakiin intaas iyadu waa xaqiiq hoose. Horta intii xabasheeduna sheegtay maxay ahayd inay loo soo dhiibay wax iyada loo soo dhiibay.
Xabashiyaddu maxay ahayd?
Dee meesha kafeteriyada ay wax ka soo qaateen xabasheed baa markaa waxay tii xabasheedii markaa waxay tii raashinkan aniga waa laysoo dhiibay waxan. Markaa ciddii u soo dhiibtayna weli caddaynteedii ma hayno, laakiin waxaanu arrin horta arrinta waynu ogaan doonaa insha Allahu kariim. Waa arrin dheer, waa shaka dheer asnaaco.
Dee haddii taraaskiiba lahayo haddaa way dhowdhowdahaybe. Yaa sheegay markaa inay meeshaa wax ka soo qaateen? Ila labadii qofunbaa loo yimid. Dee sheekadu waaba waxa weeye filim waxbaa ku jira meesha. Meeshay wax ka soo qaateen sidee loo ogaaday? Marka waxyaalo badan baa inaga maqan.
Istiraaxow, istiraaxo horta baasha waa sidaan sheegayoo horta haddii dowladdu statement soo saari weydo oy golaha amnigu ay statement soo saari waayaan, horta warar badan oo kala duwan baa meeshii imanaya.
Waa la ogaanayo.
Muhiimadduna waxay ku fiican tahay malaha haddii dowladi jirto.
Salaamay. War maxay ii tuurteen? Dawacoy warsane daayeerkii carar doofaar duduuc.
Koolkaagaa ku tuuray, dad idina kumay tuurine, koolkaagaa ku tuuray.
Dawacoy warsane daayeerkii carar doofaar duduuc. Qasan qaaday ilaa maanta moogti.
Ceeldaraadoo mudaaraadka naga daaniyow, halkiibaa meesha fadhiya naga xishooyo.
Waa sax, ku soco Xaaji Sabiyo, inaadan ku soco.
Ku soco inaar, ku soco inaar.
Marka
Sorry, sorry, iga raalli ahaada.
ha mayn adeer, mudaaraadka naga daayo. Waxa weeyaan horta niyo baashu saasay ku fiican taho. Haddii waxaan leenahay uun niyahow intaa aragtiyooyinkaa kala duwan ee maanta suuqa dhex maraya, dee sidaad sheegtay Axmedow, horta qof walbaaba meeshuu doonu kala dhacayaa baasha. Laakiin hadday dowladdu statement soo saarto, horta inta caqliga leh bini'aadamku way ku qancaan. Kulley dowladdaasi siday doonta ha ahaatee, haddana warka ay soo saarto qof kastaa ku qancaya. Marka muhiimadda hadalka waxaan ku soo koobayaa uun niyahow statementkaas ay naga maqan. Waktiga loo baahnaana waxa weeyaan muddada ay wax dhacaan, ay saa wax u dhacaan, goobjoogayaashu markaaba waa inay ka warbixiyaan waxay arkeen. Waxaasaanu aragnay meeshu saasay ahayd, halkaasay ahayd, saasay wax u dhaceen, saasa yacni briefka ugu horreeya waa in markaaba bixiyaan, markaaba bixiyaan.
Waxaan laga biibiyo. Waxaa dee.
War inaar muud gal dee, mee qofkii miyaa la tuuraa? Waar istareexow.
Asalaamu calaykum, waan idin salaamay.
Calaykum asalaam, waan kaa qaadnay inaad la soo dhowo.
Haa, waan idin salaamay kulligiin, maasha Allah. Waxa weeyaan, insha Allah khayr bay noqon doontaa. Anigu saaka waxaan ka dhagaystay warka inay booliisku yiraahdeen baadhitaan baanu ku wadnaa, hanaga hor dhicina bogora bagaadhada la wadaya ee tigda ee social mediaha lagu baahinayo ee laleeyahay kan baa la diliye, kareerkan baa diliye, reerka joojiya. Waan maqlay saaka. Markaas insha Allah khayr bay noqon doontaa. Anigu waxaan u malaynayaa arrintan iyo arrinta Ceerigaaba inay shuqul isku leeyihiin. Waa fikradayda, waxuun baan falanqaynaynaa, malihii qofkaasaa wax dilay. Waxaan u malaynayaa aargaasi inuu meesha ka jiro oo laga aargoosanayo reer Sheekh Isxaaq. Taas waa mid iyana weliba la rabo laysku soo jeediyo iyaga, maadaama hadda huwantii si fiican loo garaacay. Laba qabiil baana Laba qabiil baana.
Taasaan dhab ahayn. Taasaan.